Waannu idin dheerrahay intaba waa la qaadiyen inaan geel qaadin nacas nacasleey buu ahaa waagii hore.
Wuxuu yidhi dhiirida Ayuub kama tagteen sidigta dheemaal, dhiirida Ayuub kama tagteen sidigta dheemaale, haddii xabarxabuush laga dhaco ama dheegga Habar Yoonisa ma dhalantidii ciidagale lama dhaqaajeena dhurwaagaa lafaha ruugilaa biliya dheeraad.
Waagii geela la qaadi jiray ree ogaynu wada hayno dee Habar Yoonis kolkaa tihiin ama Garxashi tihiin, aad iyo aad baynu dee geela aynu kala qaadi jirnay. Daaroodkeenna walaalaheen ree Isaaqeenna inagu soo jeeda. Kolka geela la qaadayo dee colka iyaga iyo colka Subeera waliyo wuxuuna israaci jiray colka Ayuub. Weli miyaa geel soo wada qaateen Ayuub? Miyaa ku wada dhaawacanteen Ayuub? Miyaa laydinku galay Ayuub? Waannu idin dheerrahay intaba waa la qaaday geel inaan geel qaadin nacas nacasleey buu ahaa waagii hore.
Wuxuu yidhi nimanku ducada un baanu wada akhrisan jirray oo ducadun baynu akhriyi jireen, geelana waanu soo wada dhici jirray. Laakiin anigu waxaan sheegayaa nimankan waa culimo, horta wax ma dhacaan oo dee waa diinta iyagaa inoo hayay, kitaabkaba iyagaa inoo hayo, waa culimmadeennii oo ducayeelkeennii. Waxaanse ogahay ka la dhiciyo ka la qaado inay soo dhiciyaan. Inaan Urfadal gabayguu tiriyey geelii indha badana ka tiriyey, wuxuu yidhi dhiirida Ayuub kama tagteen sidigta dheemaal, dhiirida Ayuub kama tagteen sidigta dheemaale, haddii xabarxabuush laga dhaco ama dheegga Habar Yoonis ama dhalantidii ciidagale lama dhaqaajeena dhurwaagaa lafaha ruugilaa biliya dheeraad. Taasi waxay ku tusaysaa inaanay geel soo dhici jirine ay dhicin jireen kalla halkan laga dhaco halkan.
Waxaanan leeyahay oon abtiyaashay ku dardaaraya, waxaan leeyahay had iyo goor waxaa la yidhaahdaa ab ood baa kaa xigtaa la yidhahdaa. Dee ciddaad isku xigtaan eed isku beer xigtaan eed isku cawska iyo doogga tihiin ee isku ceelka tihiin, kolley iyo kolley waxa weeyaan inaad ilaalisaan oo waajibaadka jaarnimo aad ilaalisaan meeshay taallaa. Waxaan idinku dardaaraya aan leeyahay jaarkiina ilaaliya. Abtiyaal, sidii aad ahaan jirteen ahaada. Iminka kaftanka waa layga yar badiyaayo. Berigii hore waxba lay odhan jiray marmar duceeyo, waan ducayn jiray. Beri dhexdii ahayd ducadii waan diido, waxaan abtiyaashay way ka dalleceen ducadiiyo imisay soo ducaynayeen. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aad had iyo goor jaarka ilaalisaan.
Ugaaskii halkan wuxuu ka yidhi ilaaliya jaarkiinna. Dee malaa iyaga in la ilaaliyay hayde, in adeer in la ilaalisaan idinkubay hayde, in iyagu wax ilaaliyaan may ahayn. Sababtoo ah ilaa maalintii layna uumay reer Sheekh Isaxaaq way idiin ducaynayeenoo way idin ilaalinayeen, way idinkaa ku bashbashay. Maalinna ducada ismaydaan soo dhaafin maydho, bal xaggaa bari u duceeya maydaan odhan. Ilaa ducada iyo waxtarkaba waynu wada lahaynoo habarmagaadaynu isku hayne. Maalina miyaa tagaan qoladii xaggaa idinka xigtay u duceeya? Maantana waxay la tahay dee ducadii unbaa malaa idinka yeera yareeyeenoo xaggaasay ula soo jeesteenoo intaasunbaad leenaha ilaaliye. Dee ducada waa wada leenahay, xagga iyaga markay u duceeyaan ha la yaabina. Intaana.
Kolley ducada hadal badan baa laga yidhi oo Ayuubna ducadiisi waa laysku qabsaday. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi Ismaaciil: duhurkii makaan ka addimaa maydhna galabtii samadan mushaaxaa sidii malig ilaahay, martida waxaan ka sooraa halkii maalka iyagu yaallo. Xaaji Cabdi Ayuub markuu kelmadahaa lahaa waxay ahayd madal weyn bay ahayd maalintaasaa. Haddaba Subeer Awal qaateen ducadan iminka aynu doondoonayno. Waxa uu Xaaji Cabdi Ismaaciil yidhi: waxaan u baahanahay, buu yidhi, ninka Isaaq ah, nin Isaaq oo keena 100 halaad iyo 100 sabeenood. 2 saacadood gudahood baannu ku keennay. Maalintaasaannu haddaba ducada qaadanay, iyaynaan iminka ku murmin. Wixii dambee ducaynaya ha iska yimaadaan.
Markan qoladaa Habar Awal Sacad Muuse weliba in badan bay sidaa uu u sheegay Suldaan Aadan kilinkilada ugu haysatay reer Xaaji Ayuub oo curadka iyagiiah oo curadkii magaada ah oo weliba aanu ogaanu ku dhalasho xignay, ilaan iyagu waa naga yaraayeen oo Awal waa naga yaraaye oo gurudambayskii magaaduu ahaaye, aanu ku dhalasho xignayoo aanu annagu xaq gaara kaga sii lahayn. Marka waa walaalayaal, in badan bay noo duceeyeen oo idiin duceeyeen oo idiin duceeyeen. Waar waa qaybsanaynaa iminka ducadoo laysku soo gaadhiyo, waa qaybsanaynaa ducadooda, waa qaybsanaynaaye, sidaa aynu isku ogaano walaalayaal.
Nimankii halkan walaala ayaa ahaa ee halkan ka hadlay ducadii nagu haystay, waxaa aanu sheegayaa inuu nagu dardaaray Xaaji Cabdi Ayuub ducadaa oo la nagaga tego, annaana cidnaba u oggolay. Ducada tu meel laga tegaysa maaha, waannu ilaashanaynaa haddii Alla idmo.
Sideedii sheekhu dhalay way salaamayeen. Toljecla waa mudan Ayuub wuu la degay malkada. Toljecla waa mudan Ayuub wuu la degay malkada. Boqorradii Habar Jecliyo barka ciida gale, badwaahayn Habaryoonis Arab oon la beegsan karin, awalka babacyada degeen dee la baacin karin, awalka babacyada degee aan la baacin karin, hilib dadmooyiyo maxaan Axmedoo wagraray sacabka. Axmeda waan kuu duceeyeelow ku dah, Axmeda waan kuu duceeyeelow ku dah. Habeen dhalad baa tihiyo wiila haybiya, habeen dhalad baa tihiyo nuur hawada ka baxay. Caleemuhu kaama daataan cirshiga ka lulan, caleemuhu kaama daataan cirshiga ka, oo caafimaadkana cidaamkaaga lagu samee, oo caafimaadkana cidaamkaaga lagu dhammee. Habeen dhalad baa tihiyo wiila haybiya, habeen dhalad baa tihiyo wiila haybiya. Oo sideen loo haybinay? Waa suldaanadii Ayuubke. Soo intaas waa riiga rogaal baan ku celinayaa, intaas waa riiga rogaal baan ku celinayaa. Bahdaadana dhowro, balkaadana dhowro, tolkaana dee baylah tiro. Caleemuhu kaama daataan cirshiga ku ladhan, dalkaba waad ugu horray saalkiisa qabo. Amiin ducada. Adaahi Axmed Maxamed iyo midhu kuu tumeen, Habar Siciidoo idinii heegan kuu ahayd, ee da'adaahay labayoonisay ku shideen la labe. Cidi kaama xigta, waa caaqilkii soo maaha? Adaahay labayoonisay ku shideen la labe. Adaahay Axmed Maxamed iyo midhu kuu tumeen, Habar Siciidoo idili heegan kuu ahayd. Cismaanadu yeeyaday carayuubrida nama beentayba masxaradda dalladda, ma beentayba, ma beentayba, ma beentayba, ma beentayba, ma eexaan galay, ma eexaan galay, miyaan ka agra?